ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم. أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله ما
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم وتفصيلا. أن نهلك قرية أمرنا.
Maanta qorshuhu yahay in la maamuuso, la karaameeyo, jaa'isooyinna la guddoonsiiyo ardadii kaalmaha sare ka gashay da'yarta Qur-aanka baranaysa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan barnaamijka qaybtiisa dambe ku wareejin doonaa guddigii qiimeynaysay tartankaas si ay
Kolley dee majlis kastaaba wuxuu leeyahay wax lagaga hadlo. Waxaynu u fadhinana waynu garanaynaa, oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagoo karaamaynayna kitaabkiisii iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xambaariyey ee u yeeshay nasiibka inay iyagu Qur'aanka u noqdaan ehel. Ilaahay wax aad iyo aad u muhiim ah waa kalaamkii Alle. Allena Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Haddaan Qur'aankan ku soo dejin lahayn.
Runtii Ilaahay baynu mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Kelmaddu runtii waxay kuba koobnayd intii Sheekh Cabdulaahi Cali yidhi, xusuusintaas weyn ee uuna xusuusiyey. Runtii xaflad weyn baa galabta la isugu yimi oo kitaabkii Ilaahay oo loo shirsan yahay xafladiisii iyo guddoonsiin jawaa'is ciddii xaqa u lahayd la guddoonsiiyo. Runtii waxaa la odhan karaa waxyaabaha dadku isugu yimaadaan inta badan ee xafladaha loo dhigo, ee inta badan loo damaashaado, loo qoslo, wakhti badan lagu lumiyo, waxaa la dhihi karaa wax badan baa kasi ah. Xafladda ugu mudan in lagu farxo, loo damaashaado, Qalbiga iyo naftu iyo dadka iyo deegaankaba uu ka muuqdo waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baan idiin soo dejinnay sharaftiinnu ay ku dhan tahay, halkaasay ku dhan tahay wax alla wixii sharaf iyo wanaag iyo gobonnimo aad rabtaan, miyaydinaan caqli lahayn buu leeyahay Alle subxaanahu. Waman tarakahu kaana calaa dalaalah. Qofkii dee ka tagana habow iyo dalaal iyo baadi dushii buu ahaanaya. Inagu waxaynu nidhaahnaa, waxaan ku khatimayaa, inagu waxaynu nidhaahnaa qofkaan af Ingiriisiga aqoonin ama aan aqoonin kombiyuutarada iyo qaabka loo furfuro iyo qaabka loo isticmaalo iyo mobiladan la salsalaaxa iyo qofkan waxaa aqooninba waxaa la yidhaahdaa waa badow. Xaqiiqatan waxaa badow ah qofkaan Ilaahay af aqoonin, kaasaa badow ah. Addoonka Alle abuuray ee aan Alle af aqoonin, ee Alle qur-aankiisii aqoonin, aan qur-aanka micnihiisii aqoonin, Alla leeyahay kaasaa badow ah. Ee mid miyi ka soo galo qur-aanka yaqaana badow maaha. Mid magaalada joogo kombyuutarka Ingiriiska aan aqoonin ee qur-aanka yaqaanaana badow maaha. Laakiin waxaa yaqaaneen Ilaahay af aqoonin, kaasaa badow ah. Waxaan leenahay marka badownimada afgarasho la'aanta Alle aynan afgaranaynin aynu ka baxno oo qur-aanka ha la barto, micnihiisa ha la barto, caruurta ha la baro. Oo mahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay kitaabka Ilaahay ka qayb qaadanaysa, mucalimiinta u horeeyaan, waalidiinta ubadkooda waxbaraya, maxaan ku idhaahdaa, qur-aanka baraya, cidda maalkooda ku bixinaysa ama haddaba ku bixisay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu adduun iyo aakhiraba idin barakeeyo, camalkeennana Ilahay ikhlaas.
Ayaan u mahad celinaynaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa sharikaadkii maalgeliyey tartankan qur-aanka ah ayaan u mahad celinaynaa, oo runtii xusid iyo mahadcelinba naga mudan, oo igu horayso shirkadda Telesom, shirkadda Golis ay ku xigto, shirkadda Lesco Lilkaaraba ay ku xigto, Mubaarak Farmacy uu ku xigo, Shaafici Farmacy iyo Manhal Hosbital, oo runtii ishtiraakaadka joogtada jamciyadda bil kastaaba ku caawisa. Dhammaan shirkadaha iyo qaybaha caafimaadkuba waxay naga mudan yihin waxa weeyaan mahadcelin. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa Mu'asasatulkaram faraca Sool ayaan u mahadcelinaynaa, barbar istaagga ay barbar taagan yihiin Jamciyatu Nuur likhidmati alqur'aani alkariim, hadday tala tahay iyo haddii ay tahay barnaamijyada ay la fulinayaanba, iyagana aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa masaajiddii lagu soo qabtay tartankan oo ugu horeeyo Masjid Ulhudaa iyo Masjidu Khadiija bintu Khuwaylid, oo isagana gabdhaha lagu qabtay oo kii gabdhuhu ka socday. Culimmadooda iyo mas-uuliyiintoodaba runtii sidii ay noo soo dhoweeyeen iyo sidii ay noola shaqeeyeen aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, walaalayaal, masjidkan hadda aynu fadhino, aynu joogno, oo xafladdii maanta ay nooga socoto. Culimmada iyo mas-uuliyiinta masjidkanna iyagana marar badan sida ay noo sharfeen oo halkan ay noogu soo dhoweeyeen waanu uga mahad celinaynaa, walaalayaal. Waxaa kaloo mahadaan u soo jeedinaynaa guddigii imtixaanka ee gacanta ku hayey muddadii uu socday, ee runtii gelin hore iyo gelin dambeba qaadayey, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa waxaa weeyaan macallimiintii runtii ardaydan soo diyaariyey ee heerkan soo gaadhsiiyey iyo waalidiintii iyo ardaydaba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Bahda saxaafadda oo runtii qayb weyn ka ah iyo ka soo qaybgalayaasha xafladdan dhammaantood aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna, walaalayaal. Intaa kadib, walaalayaal, jamciyadda Jamciyatu Nuur ayaa musaabaqadan soo qabanqaabisay sida la sheegay, iyadoo ay maalgelinayeen sharikaadka halkaa ku xusan eenu hadda afka ka xusnay, sanad kastaana maalgeliya runtii wixii karaankooda kaga qayb qaata kitaabka Allah subxaana wa tacaala ardayda lagu tartansiinayo. Saa darteed, walaalayaal, Jamciyatu Nuur likhidmati alqur'aan waa jamciyad loo aasaasay isku xidhka macallimiinta iyo madaarista iyo howlahooda gaarka inay ka shaqayso. Run ahaantii tartankan qayb buu ka yahay waxyaabihii loo xilsaaray ee loo idmaday. Jamciyaddu ahdaafteedu tartankoo keliya ma aha oo ma aha, way ka fara badan tahay oo ahdaaf fara badan iyo ujeeddooyin fara badan ayaa loo aasaasay. Haddana waxaad moodaa waxa ay ka badin weyday waxaa weeyaan waxa loo yaqaano howlaha sanawiga, sida tartanada qur'aanka ee bisha Ramadaan la qabto, sida dowraadka mucallimiinta ama deegaanada loo qabto ayay ka badin weyday.
Duruufo jira iyo asbaabo jira awgood oo waxyaabaha looga baahnaa waxay ahayd oo runtii la rabay in wax laga qabto waxa loo yaqaano maraakista tacliimiga ama qur'aanka lagu barto, sidii loo horumarin lahaa, loo tadwiirin lahaa madaarista, macnaha sidii lagu heli lahaa guryo rasmi ah oo iyagu ma garanaysaa ay leeyihiin, ay kirada uga bixi lahaayeen. Saa darteed walaalayaal, jamciyadda ahdaafteedii ilaa iyo hadda waxyaabo fara badan ayaysan xaqiijin, wayna xaqiijin doontaa insha Allah biidni illahi kariim wakhtigu hadduu saamaxo. Tartankan sida laydiin sheegayba waxa uu ka bilowday 10-kii Ramadaan Masjidulhuda, ka gabdhuhuna 11-kii Ramadaan ayuu Masjidu Khadiija ka bilowday. 116 madaraso ayaa ka soo qayb galay. Ardayda marka laisku celceliyo 131 arday ayay ahaayeen. Run ahaantii madaarista jamciyadda u diiwaan gashan intaa way ka badan tahay iyo ardayda u diiwaan gashan. Insha Allah biidni illahi kariim waxaan rajaynaynaa kuwa kalena de inay ka soo qaybgeli doonaan oo ay qayb ka noqon doonaan tartanadan iyo nashaadaadkan ardayda loo qabanayo. Muhiimaddu waxaa weeye in ardayda qur'aanka Allah subxaana wa tacaala la xifdisiiyo taas.
Tartanka qur-aanka kariimka ah, insha Allahu tacaala, intan oo maaragtay arday iyo waalidiin iyo macallimiin iyo culimo ay ka soo qayb galeen oo insha Allahu tacaala dee lagu dhiirigelinayo in sare loogu qaado barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa runtii dee waano iyo wacdiba ku filan intii ay wadaadadu iyo maaragtay hore u yidhaahdeen. Keliya waxa uun maaragtay aan uun ku kordhinayaa, dadka hadda halka fadhiya waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah ama ardadii tartanka gashay. Runtii waxaa laga yaabaa door weyn oo dadka waalidiinta ahi lahaan lahaayeen baa meesha ka dhiman. Taana waxaan leeyahay dadka waalidiinta ahi inay ka soo qayb galaan oo tartanadan oo kale ay ogaadaan oo carruurtooda gacanta hayaan oo ay maaragtay ku booriyaan. Sababtu waxay tahay, hadda waxaynu garan karraa intan oo jiil baa qur-aanka bartay oo madaarista ka baxay magaaladan Laascaanood marka aynu eegno. Haddana waxaynu garan karaa dhibaatooyinka badan ee jira, dad badan oo qur-aanka dhammeeyey oo yani inay barteen oo iskaga tageen uun macnuhu dee noqon maayo, ee wax loo baahnaa haddii la bartay qur-aankii in la sii wado oo heer laga gaaro.
Ayaan kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay sidii culimmadu ay hadda uu ka hadlayey macallinku, mas-uuliyad weyn baa idin saaran dhammaanteen oo qur'aanka iyo ehelkiisaba inaga saaran. Mas-uuliyaddaasna cid kastoo mas-uuliyad haysana mas-uuliyadda waa la weydiin doonaa yowm alqiyaama amaama Allah, waa la isweydiin doonaa. Marka runtii cidna uma maqna, ceelna uma qodna, cidda la sugayaana waa innaga. Marka waxaan odhan lahaa bulshadu mas-uuliyadda xilkaa ka saaran ha qaadato. Waxaan u gudbayaa macallinka qur'aanka dhiga. Runtii waxaan u malaynayaa ummad Ilaahay uu ifka u soo saaray qofkii ugu khayr badnaa baa lagugu tilmaamay. Ku sabir culayska iyo mushkilada aan ogahay aan dareemayo ee aan waalid iyo maamul iyo dowlad iyo cid kale toona ayna kula garab haynin, bal culayskaas oo aad lagugu dayacay ku sabir baan isagana odhanayaa, adoo maxaan ku dhahay u ajar xisaabsanaya inaad tahay qofka ummadda ugu khayrka badan leh, Allahna subxaana wa tacaala uu kugu abaalmarin doono. Waalidka isagana kelmad baan leeyahay. Kelmadda waalidka aan leeyahay waxaa weeyaan, waxaa qofka yar adduunyadu waxay leedahay ziina ama qurux bay leedahay. Qofka Alla kugu yirsaaqaya ardayga ee maanta aad qur-aanka baraysaa ziinadii
iska koobnayd iskuullada maadiga ee lagu tartami jiray, dadku waxay ku faani jireen meelaha maaragtay markaska ah sida Shiikh oo kale iyo Camuud. Iyo anigu waxaan ka soo baxay secondary Shiikh, waxaan ka soo baxay Camuud baan ka soo baxay. Maxaa loogu faani jiray? Markas bay ahayn xagga cilmiga kaga horreeya meelaha kale. Waxay la tahay maantana waxay la tahay Furqaan oo kale aad baa loogu faanaa, waana aan maqlay ninkaas wuxuu ka baxay ama gabadhaas waxay ka baxday Maxadul Furqaan. Waa arrin weyn runtii. Waxaan u malaynayaa in laynoo soo doonan doono cilmiga haddaynu sidaa ku wadno. Haddii aynu cilmiga horumar ka gaadhnana, waxaa ka dhalanaya faa'iido dhaqaale iyo mid bulsho, labaduba way ka dhalanayaan, iyo mid khayr, labadu intuba way ka dhalanayaan. Marka waxaa weeyaan waxaan leeyahay jamciyaddaas sii ballaadhiya insha Allahu tacaala dadaalkiina iyo juhdigiinna, annaguna insha Allahu inaan iskiin garab taagno waa sii wadaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilahay baa le: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam.
Qur-aankani waxa uu ka hanuuninayaa ta toosan. Qofka qur-aanka maanta maskaxdiisa gala oo ku barbaara, waxaan is leeyahay wuu u aayayaa inta uu nool yahay. Waxaa la yidhahdaa xataa qofka haddii uu qur-aanka barto oo si wanaagsan diinta u barto, waxaa sahlan inuu dib u soo noqdo oo soo waansoobo. Waa sahlan, leannahu ninkan wuxuun horaa ku maqan. Marka waa runtii nimco Ilaahay siiyey dadka qur-aanka bartay ee hadda ubadkaasina waa waxa weeye wax lagu faano oo indhaha bini aadamku ku doogsadaan. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran macallimiinta iyo waalidiinta ku taabcayaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad siiyo. Jamciyadaha, shirkaduhu waajib ay leeyihiin unbay gudanayaan. Inay qur-aanka taageeraan xaq baa loogu leeyahay, inay weyneeyaan xaq baa loogu leeyahay, waayo qur-aanku waa masdarka shareecada.
Marti sharafta isugu timid munaasabadan qiimaha leh, guud ahaan culimo iyo ganacsato iyo waxgarad iyo odayaal iyo ardayba. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo una mahadceliyo jimciyaddii ama Jimciyat Nuur likhidmati alqur'aan ee soo abaabushay barnaamijkan qiimaha leh. Runtii bil Ramadaanna waa lagu jiraa, waxaa laga hadlayaana waa qur'aan. Muhiimad gaara iyo farxad gaara bay qofka islaamka gelinaysaa. Halkaa marka laga tago, koley wanaaggiisa iyo fadligiisa iyo khayrkiisa culimmada hore uga hadashay. Keliya waxaan jeclaan lahaa in haddii la doonayo in qur'aanku horay u socdo oo maaragtay aan isleeyahay marka loo eego dhibaatooyinka ummaddan gaadhay ama lala damacsanaa ee haddana weli sii socoto ama ay wuxuun u sii socdaan, waxaan filayaa inay ka mid tahay. Waxaan is odhan lahaa arrinta lagaga bixi karaa waxaa weeye inay hay-addeennan qur-aanka u taagan ay hay-ad awood la noqoto. Sida awood ku yeelan kartaana marka hore wayna annaga jecel qur-aanka inaan dhiganno, ubadkaygaan jecelna inay soo baxaan. Fursaddan ah inaan jamciyadda magaranaysaa iyo macallimiinteeda aan la dhinac istaaginna, haddaanu sii dayno mar kale aanu baarbaari doonnaa. Sidaa darteed waxaan rajaynaya in Ilaahay ina noo daayo, annagana Ilaahayna waafajiyo in magaranaysaa gaabiskayga uu Ilaahay kor u qaado oo taageerada Ilahay nagu ilhaamiyo.
Wasalaamu calaykum. Jamciyaddan Alnuur ee qur-aan ka shaqaysa in la xoojiyo oo kelmad wax yar baa hadda inta waa Ramadaan town baa waxoogaa yaroo kolley shirkaduhu bixiyaan. Marka waxaan oran ku talin lahaa shirkad in jamciyaddan la weyneeyo oo buryo way kordhaysaayo masalan wax weyn bay qaban lahayd haddii shirkadu leedahay xitaa sanadkii ay wax yar intan Ramadaan tamiyaan ay wax yar oo kale ku bixin lahayd, waxay noqon lahayd wax aad u badan oo ardayduna inta way ka badan lahayd, gobolku oo dhan baa ka qaybgeli lahaa tartanka haddii la doono. Iminka inta Laasaanada kuley tartan weyn oo ardayda oo dhan gobollada degmooyinka oo dhan ka yimaadaan bay iman lahayd. Marka kolley waxaan ku talin lahaa in jamciyadda la xoojiyo. Annagu kolley arag ahaan wixii aanu ka awoodno sanad walba insha Allah.
Ubadku waa waxa ugu qaalisan aan hayno. Maantana ubadka waxaa ku jira duulaan lagu soo qaaday ubadka ayaa jira oo ay ku soo qaadeen waxaa la yidhahda tiknolojiyada ama qolada la yidhahdo kale, muxuu ahaa, ama WhatsApp ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama imtixaan kale balaayo kale ha ahaadee. Weerarkaasi waxaad arkaysaa inuu runtii dhuminayo.
Jamciyadda ka shaqaysay tartankan ee gacanta ku haysay, guddoomiyaheedii oo ah Sheekh Mubaarak Koore Dool wuu xanuunsanaya. Wuxuu ku xanuunsanayaa guddoomiyuhu magaalada Hargeysa. Xaaladiisa caafimaadna waa laga dayrinayaa. Labadiisii keliyood midi way fadhiisatay, midii kalena khatar bay ku jirtaa. Xaaladdeedii waa laga dayriyey. Marka koobaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu barino, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha caafiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadkiisa ha u soo celiyo, isagoo caafimaad qabo nabad qaba Allah inuu soo celiyo. Ilaahay isagaa shaafiya, ha shaafiyo. Haddii aan u gudagalo natiijada imtixaanka ama tartankii qur'aanka, waxaa ka qayb galay tartanka 131 arday, 60 hablood iyo 71 wiil baa ka qayb galay.
Muddadii imtixaanku uu socday waxay ahayd 7 maalmood. Maraakista ama waxyaab qur'aanka inta la xifdiyayo ee lagu tartamayaana waxay ahayd afar kaalmood. Ardayda qaar waxay ku tartamayeen 30-ka jus, qaar kalena waxay ku tartamayeen 20-ka, qaar waxay ku tartamayeen 10-ka, qolada ugu dambaysaana waxay ku tartamayeen shanta jus. Ardayda guulaysatay ee la abaal marinayaa 131-ka waa boqolka inta dheer, waa 31 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Guddigii imtixaanka qaadaysay waxay ka koobnayd saddex bay ka koobnaayeen. Waxaa guddoomiye uu ahaa Sheekh Axmed Moxamed Maxmuud Axmed Sahal ama Sheekh Axmed Saalixi, Sheekh Cali Aadam Dalmar, Sheekh Cali Mu'adin iyo anigoo Moxamed Aadama. Waxaynu insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa wiilashii tartamay ayaynu ku bilaabi doonaa ee ku tartamay 30-ka jus. Kaalmaha la abaal marinaya waa kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Wiilashii qur-aanka oo dhan ku tartamay, kaalinta koobaad waxaa galay ardayga magaciisu uu yahay Mahad Cawil Maxmuud oo ka socda Daarulqalam, kuna guulaystay 98.2%. Ciisa Axmed Jaamic oo ka socda Nuuruddiin, kuna guulaystay 97 iyo badh, iyo Jaamac Caydaruus Cali oo ka socda isna Nuuruddiin, kuna guulaystay 97.5%, kuna guulaystay ama keenay 97%. Raxma macalinkiisu ha soo istaago, jaa'isada ha u guddoomo. Sheekh Cabdilaahi Faarax. Cabdilghani Ismaaciil Ducaale oo ka socda Nuuruddiin, kuna guulaystay 98.7%. Waxaa galay ardayga magaciisu uu yahay Cabdilghani Xasan Cawad oo ka socda Malja Raxma, kuna keenayna boqolkiiba socda Abu Hurayra, keenayna uu yahay Maryam Bashiir Cumar oo ka socota Alamal, Markas Alamal, keentayna 96.3%. Kaalinta labaad waxaa ku guulaysatay ardayadda magaceedu uu yahay Nasra Cabdirasaaq Muxamed oo ka socota Maljaw Abi Hurayra, keentayna 94.3. Kaalinta saddexaad hablihii 30-ka ku tartamay waxaa galay Deeqa Sulaymaan Muxamed oo ka socota Daarulqalam, kuna guulaysatay 87.7. Ardayda hablihii 20-ka ku tartamay, kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay ardayadda magaceedu uu yahay Kifaax Cabdilaahi Bile oo ka socota Markasul Amal oo ku guulaysatay 95.7%. Kaalinta Naciima Ismaaciil Ducaale oo ka socota Nuuruddiin, keentayna 91%. Hablihii 10-ka ku tartamay, kaalinta koowaad waxaa galay ardayadda magaceedu uu yahay Naciima Muxamed Bile oo ka socota Nuuruddiin, keentayna 100%. Kaalinta labaad waa Sacdiye Axmed Qaalib oo ka socota Nuuruddiin, keentayna 98.8%. Kaalinta saddexaad waxaa wada galay laba hablood, waa Hibaaq Maxamed Tahliil oo ka socota markas.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقى.